Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, daawadayaal, maanta mar kale waxaa ila fadhiya Ukaash Mustafa Absalaan oo ah khabiir Soomaaliyeed oo inta badan ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Maanta barnaamijka aan ka wareysan doono waa barnaamij aad asaasi u ah una muhiimsan, loola baahan yahay in laga faa'iidaysto. Ukaash Mustafa Absalaan, mar kale kusoo dhawo YouTube-ka Hakaba News.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Jibriil Cabdi. Waan ku dhowahay mar kale channelka Hakaba News.
Way aada umahadsan tahay ogolaashaadii ogolaatay inaan maanta kulan kale aan kula yeesho. Ukaash, maanta waxaan rabaa su-aalo ama saddex su-aal inaan ku weydiin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Saddexda su-aalna waa saddex su-aal aada muhiim u ah. Su-aasheeda koowaad ayaan gudageli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa maxay doorka uu qabiilka ku lahaa Soomaaliya?
Intaanan su-aasha jawaabteeda gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo channelka Hakaba News oo iska lahaa qabanqaabada kulankeena saddexaad. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa bulshada ku xiran channelka Hakaba News oo waqtigooda qaaliga u hura daawashada muuqaalada ka baxa Hakaba News. Intaa kadib, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waa maxay dowrka uu ku lahaa qabiilku Soomaaliya? Nidaamka qabiilku door weyn buu ku lahaa Soomaaliya ka hor inta aan la sameynin dowladnimada casriga ah. Ilaa haddana waa sidoo kale, sida ay yihiin mujtamacaadka Sacuudi Carabiya, Yemen, Suudaan iyo kuwa kale oo ay ka mid yihiin ummadaha Carabeed iyo kuwa Afrikaankaba. Haddii aan hore usii ambaqaado dowrka uu ku lahaa qabiilku Soomaaliya, waxaa kaloo ka mid ah qabiilku wuxuu lahaa awood maamul iyo sidoo kale talis yar oo u taagnaa difaaca iyo goynta go'aanada iyo sidoo kale heshiisyada qabaa'ilka dhex mara. Halkaasaan kusoo koobaya doorka uu ku lahaa Soomaaliya qabiilku.
Waay, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa. Ummadda jahwareer ayaa ka taagan oo dhanka qabiilka ah. Waxaan rabnaa marka ereygan qabiil in tacriif ahaan noogu sheegto oo uu leeyahay waa maxay qabiil?
Aad baad u mahadsantahay, Cali Jibriil Cabdi. Waa su-aal muhiima oo munaasaba. Jawaabta haddii aan ku hormaro, muxuu yahay qabiil? Aan ku horeeya midda labaad, shareecadu maxay ka qabtaa horta? Shareecadu waxay ka qabtaa inuu jidaysan yahay, uusan xaaraam ahayn qabiilku. Waxaana daliil u ah Ilaah subxaana wa tacaala isagaa noo jideeyey, Qur-aankiisa ku sheegay, waa tuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Ilaahay marka wuu sii dhammaystiray, wuxuu leeyahay: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Marka qabiilku waa shay banaan, waa shay xalaal ah oo aan la xaaraantimeynin. Ulajeedka laga leeyahayna Ilaah waa noo sheegay in laysku aqoonsaday, ma aha litaqaataluu, in laysku dilo ama in laysku yaso ama in laysku liida ma aha. Jawaabta haddaan usoo laabto su-aasha ahayd waa maxay qabiil? Qabiilku si kooban haddaan u qeexno, qabiilku waa shay laysku aqoonsado, ay dadku isku aqoonsadaan.
Waay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinayaa, aada ugu mahadsan tahay faahfaahinta naga siisay tacriifaadka ama qeexitaanka qabiil iyo meesha uu u taagan yahay iyo shareecada Islaamka waxay ka qabto. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: ma noo sheegi kartaa qabiilada ugu caansan Soomaaliya iyo weliba beelaha ay kasoo jeedaan?
Hagaag, su-aasha aada weydiisay waa kuwee qabaa'ilada ugu caansan Soomaaliya iyo beelaha ay kasoo jeedaan. Intaanan jawaabta usii gudbin, waxaan rabaa wax yar inaan ka faalloodo qabaa'ilka waxtarka u lahaa Soomaaliya ama bulshada Soomaalida. Nidaamka qabiilku marka hore wuxuu ku dhisnaa sidiisaba wadatashi iyo talo wadaag oo dhex yaala qeybaha kala duwan ee qabiilku. Sidaas ayuuna ku ahaa waagi hore dowlad horumarkeeda iyo waxtarkeedaba leh. Waxaaba la dhihi jiray xitaa Qabiilka fiican laga dhex heli maayo qof keligii gaajoon, inuu qabiilkaasi oo dhan gaajoodo mooye. Marka waxtarka ama saameynta ku lahaa heerkaas ayuu marka ka joogay qabiilka bulshada Soomaalida. Haddaan soo laabto su-aashaada oo ahayd qabaa'ilada ugu caansan iyo beelaha ay kasoo jeedaan, waxaan ku hormarayaa qabaa'ilka ugu caansan beelaha Samaale oo loo yaqaano beelaha Samaale, waa Dir iyo Hawiye. Waxaan sii kala qaadaynaa marka Dirta waxaa loo sii kala qaadaa Dirta waqooyi iyo Dirta koonfureed. Dirta koonfureed intaanan u gudbin, Dirta waqooyi yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Isaaqa iyo Gudubiirsiga ama Samaroonka, sida bulshada u taqaano. Waxaa kaloo jirta Dirta degta koonfurta, gobolada dhexe iyo Mudug. Waxaa ka mid ah Qubaysa ka mid ah, Fiqi Moxameda ka mid ah iyo kuwa kale. Koonfurta sii jirta waxaa dega sidoo kale Dirta waxaa ka mid ah kuwaan la yidhaahdo Biimaal, qabaa'ilka la yidhahdo Biimaal iyo Gaadsan iyo kuwa kale. Waayahay, waxaa kaloo ka mid aan dhahnay qabaa'ilka ugu caansan beelaha Soomaaliya waxaa kaloo ka mid ah Hawiye. Hawiyaha marka dhowr qabaa'il uu ka koobmaa. Waxaa ka mid ah Karanla ka mid ah, Gugundhaba ka mid ah, Gorgaata ka mid ah, Xaskula ka mid ah, Raaranaha ka mid ah, Jambeedla ka mid ah. Markaan leenahay Karanle waa Murunsadaha. Markaan leenahay Gugundhabe waxaa ka mid ah Baadacadaha, Jejeelaha, Jiidle. Sidoo kale Gorgaataha way badan yihiin kuwaas. Waxaa ka mid ah beelaha Hiraab ayaa ka mid ah. Waayahay, intaasaan marka kusoo koobayaa. Haddaan usii gudbo qeybta hore, haddaan usii gudbo qeybta labaad oo ah qabaa'ilka ugu caansan beelaha Daarood, waxaa ka mid ah Kablalaxa ka mid ah qabaa'ilkaas oo beesha Daarood gala. Waxaa kaloo ka mid ah Sede, Tanade, Yuusuf iyo Ciise. Hal iyo laba haddaan tusaale ka bixiyo, markii la leeyahay Ciise, Ciise waa laf ka mid ah Daaroodka, laakiin sidaa uma tarmin asaga. Wuxuu dhex joogaa, uu ku dhex nool yahay qabaa'ilkan hadda aan soo sheegnay, ayagoona ku qaaraan yahay. Marka la leeyahay Kablalax, Sede, Tanade, Yuusuf, Ciise, Ciisaha kuwaas ayuu marka dhex joogaa ayagoo ku qaaraan isheeg ku qaaraan yahay, waayo aada uma tarmin. Waxaa kaloo jira qabaa'il kaloo ayagana caan ah oo markaa kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle. Gaar ahaan haddii aan diiradda saarno Miriflaha, waxaa ugu caansan qabaa'ilka la yidhaahdo Eelaay, Geeladle, Liisaanta, Xariinta, Luweyda iyo kuwa kale. Marka waxaa jirta beelo ku dhisan qaab isxulufaysi ah, ayagana waa macruuf, waa la yaqaanaa. Soomaalida dhexdeeda waxay ku yihiin caan. Waxaana ka mid ah marka qabaa'ilkaas oo ku dhisan qaab isxulufaysiga ama qaab isbahaysiga ku dhisan, waxaa ka mid ah Shan Caleemoodka ka mid ah oo dega deegaanka degmada Wanlaweyn. Waxaa kaloo ka mid ah Shan Gambar ama Shanta Gambar saa u taqaanaan, sida bulshada u taqaano, oo dega deegaanka degmada Afgooye. Beelaha oo isxulufaysiga ku dhisan qabaa'ilkooda waxaa kaloo ugu caansan Shangamaas oo ayagana dega Kurtunwaarey ilaa iyo Baraawe. Waxaa kaloo ugu caansan Banaadiri kuwa la yidhaahdo Bandhabow oo ayagana Banaadir dega. Bandhabowga iyo Banaadiriga waxay degaan gobolka Banaadir. Waxaa jira qolo shanaad oo qabaa'ilkan beelaha oo xulufaysiga ku dhisan kasoo jeeda oo la yidhaahdo Reer Maanyo oo xeebaha dego, xirfadooda ay tahay kalluumeysiga. Marka intaan hadda aan soo sheegnay, qabaa'ilada aan soo sheegnay, magacyada ay la baxaan inta badan waxay ku yimaadaan nooca xirfadda markaas ay qabtaan ama xaalada markaas jira ama tira mucayana, sida Shan Gamaas oo kale, Shan Gambar waa tira mucayana, Shan Caleemood. Halkaas waxaan kusoo koobayaa marka qabaa'ilada ugu caansan iyo beelaha ay kasoo jeedaan. Aad baad u mahadsantahay.
Waay, kaasi wuxuu ahaa Ukaash Mustaf Absalaan oo faahfaahin dheeri ah naga siinayay qabiilada ugu caansan Dhulka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Ukaash oo ii ogolaaday in wareysigan aan la yeesho. Marka kalena waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha badan oo daawan doona kilibkan aadka muhiimka u ah. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.